Wararka ka imaanaya gobolka Hiiraan ayaa xaqiijinaya in maanta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay la wareegeen dhowr deegaan oo muhiim ah oo horey gacanta ugu hayeen Al-Shabaab. Howlgal qorsheysan oo ciidamadu fuliyeen ayay ku gaareen tuulooyinka hoostaga deegaanka Ceel Cadde, halkaas oo ay sheegeen saraakiisha militariga in si guul leh loogu jabiyay kooxda. Sarkaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in howlgalka u dhacay sidii loo dejiyay, isla markaana aysan jirin wax khasaare ah oo ciidamada soo gaaray. Saraakiishu waxay intaasi ku dareen in ciidamada ay burburiyeen dhufaysyo badan, isla markaana ay gacanta ku dhigeen ilaa iyo 9 deegaan, kuwaas oo gebi ahaanba laga saaray Al-Shabaab. Ciidamadu waxay hadda ku sii wajahan yihiin deegaano kale oo u dhow aagga Ceel Cadde si ay u sii xoojiyaan amniga. Wararkii ugu dambeeyay ayaa tilmaamaya in ciidamada ay wadaan baaritaano amni oo ka socda tuulooyinkii ay maanta galeen, si looga hortago dib u gurashada ama rogaal celin ay isku dayaan kooxda. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maalmihii la soo dhaafay kordhisay howlgallada ka socda gobollada, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoo dagaallo culus ay ku qabsatay kooxaha lagana saaray dhowr deegaan oo istiraatiiji ah.